Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaab hadaayoo kalean idinkaga soo gudbino barnaamijhaan isdhihi karno akhyaarta idinku xir waayo ka heli doonaan. Waa tahay, waa anigoo Shukri Xasan ayaa alaab idinsoo gudbiya. Haddaba barnaamijkan ka duwan barnaamijyada kale waxaanu kusoo qaadanaynaa gabadha baraha bulshada qabsatay dilkeeda ee Sania Khan oo tiktokerda ahayd, islamarkaana ahayd photographer. Sania Khan asal ahaan waxay kasoo jeedaa wadanka Bakistan, balse waa American Bakistani. Inta aanan dhacdada idiin soo qadimin, akhyaarta inagu xiran qiimaha le, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, asxaabtan aada la wadaagtaan, subscribe, share, commentigan waa xaggeena. Waa tahay, aan idiin ambaqaado. Qisadu waxay u dhacaysaa sida tan. Sania Khan oo 28 jir ah waxay kala tageen lamaanaheedii horaantii sanadkan. TikToka ayay aada caan uga ahayd, waxayna sheegtay isla markaana dukumiintii nolosheedii xumaatay ee guurka, iyadoo ay dhibta la qabaan haweenka kasoo jeeda South Asian, Koonfurta Aasiya. Haddaba arrimahani oo si dadban iyo si siloonay ugu hadashay ayaa baraha bulshada qabsaday. Saygeedii hore oo ahaa 36 jir, islamarkaana lagu magacaabayay Rahiil Axmed, ayaa 11 saacadood kasoo safray Georgia, isagoo halkaasi usoo kicitamay magaaladii ay ku nooleed Sania Khan. Inkastoo sharci darro ahayd inuu booqdo amaba halka ay ku nooshahay uu ka agdhowaado, Sania Khan ayaa waxa uu reerkiisa u sheegay inuu doonayo inay isku noqdaan lamaantiisii hore, balse maalmo ee war iyo wacaal ay ka waayeen ayay wargeliyeen balayska. Sania Khan gurigeedii maxaase loogu tagay oo lagala kulmay? Waatan qaar ka mida sawirada iyo qoraaladu ay dadka aada uga xirnaa barteeda TikToka ay muujinayaan. Haddaba Sania Khan waa tan iyadoo aroos ah, isla markaana waxay ahayd gabar hami iyo weliba ra'yi aragti fog ka lahayd nolosha, isla markaana waxay aada uga soo horjeeday dhaqanka dumarka kasoo jeeda waa Aasiya iyo qaaradda Africa qaarkoode u cabiidinaya ragga ay u dhaxaan in ay markaasi u marxabeeyaan. Haddaba Sania Khan waxa uu saygeedii hore ee Master Axmed uu dilay 18-kii bishan Julaay ee aynu ku jirno. Baraha bulshada ayuu qabsaday dilka Sania Khan. Sania Khan gurigeeda markii loogu tagay waxay meyd ahayd in ka badan 48 saacadood amaba 84 saac, halka Rahiil Axmed isna qudhiisa oo isdilay loona tagay asigoo xaaladiisa garaabita ah, markii isbitaalka la geeyay uu halkaasi ku qurbaxay. Haddaba dilkan ayaa waxaa loo aaneynayaa in markaasi uu u dulqaadan waayey in ay ka qaadato go-aanka furiinka la xiriira iyo isla markaana ay ka sheekeyso sida ay ula dhaqmaan ragga kasoo jeeda qaaradda Aasiya xilahooda ama dumarkooda, dhaqanka kasoo dhaqanka ay haystaan amaba lagu barbaariyey ayaa sidoo kale la eedeynayaa, iyada oo aanan ahayn dhaqan naasibaya dhaqamada ay ku koreen caruurahana qurbaha ku dhashay amaba ku barbaaray, oo taasi oo ah mid ka bannaanka ah abuse-ka. Waalidiinta qaar kuma baraarugsanaa nolosha qalafsan ee ubadka lagu ababiyo dhibaatada ay u keeni karto, sida xaaladda reerkan galaafatay. Haddaba waxay tiri, waan ku faraxsanahay, mar ay ka hadlaysay furiinkeeda, waan ku faraxsanahay in aan kala tagno sababo jira aawadeed, ayay intaasi ku dartay, iyadoo kumanaan ku xiran ay live u daawanayeen baraha ay ku leedahay social mediaha. Magaalada ay deganeed Sania Khan oo ugu tegay gurigeeda waxaa lagu sheegay in ay tahay, wuxuu kasoo tegay ninkani magaalada Georgia, Wuxuuna soo aaday magaalada ay ku nooleyd ee Sania Khan. Arrintan oo aada u argagax gelisay dadka ku dhaqan social, dadka kala socday social mediaha waxay leeyihiin waa arrin aada looga naxo, waxayna ahayd gabar aada looga jeclaa baraha bulshada, Sania Khan. Haddaba arrinta yaabka leh ayaa waxay tahay arrimaha noocani ee soo noqnoqda in ay yihiin kuwa saameyn ku leh nolosha, islamarkaana ay galaaftaan dhalinyaro fara badan oo ra'yi ka haysanin dhibaatada ay la kulmi karaan. Xorriyadda haddii la isguursado amaba la kala tago ayaa dadka qaar waxaysan u dulqaadan karin in qof lamaantoodii hore ay kala tageen ay markaasi dalbato furiin si xorriyad iyo xayaatadeedana ay wadato. Saniya saygoodii hore ayaa isdilay, isla markaana laga helay meydkiisa qolka kale. Haddaba qoyskiisa xubno ka mid ah ayaa la xiriira balayska kadib markay maalmo waayeen, iyaga oo ku wargeliyey in aynan haynin, islamarkaana uu kusii jeeday xaaskiisii hore. Ninkani oo deganaa Georgia oo kala soo safray una soo safray magaalada Chicago oo ay ku nooleed Sania Khan. Haddaad aragto niman kale dhaqamadan, dadka ka xumaada geerideeda waxa ay qorayaan, haddaad aragto lamaano leh dhaqamadan, in aad ka fogaataan, naftiinana aad badbaadisaan. Waa kan qaar ka mid ah dad waalidiina islamarkaasina ka hadlaya dhibaatada iyo baraaruga waalidka uunan u haynin dhaqankani guracan ee dhalinta geysan karaan. Furiinka iyo guurka Allah subxaana wa tacaala waxa uu u baneeyey in markaasi labadii isfahmi weyso ay kala tagaan, nasteexana uu yahay. Lamaanayaal fara badan ayaa waxay naftooda ku waayaan markay dalbadaan furiin. Sidoo kale waxay la kulmaan cadaadis, aflagaado iyo afxumo. Si kastaba ha ahaatee, haddii dhigaaga aad kala kulantid qalafsanaan iyo isfahanwaa, kuma qasbanid inaad ku noolaatid noloshaasi ciriiriga salka ku haysa. Ka feker inta ay goori goor tahay oo naftaada la baxso haddii aad aragtid dhaqamo noocan oo kale ah amaba astaamo noocan oo kale ah. Waa tahay barnaamijkan gaarka ayaanu ku eegeynay Saniya Khan, 28 jirkii, isla markaana oo gacantiisa si arxan darraa ugu dilay saygeedii hore ee Rahiil Axmed ayaanu intaasi kusoo afmeeraynaa. Warar hordhaca oo booliiska kasoo baxay ayaa sheegaya in Saniya Khan uu saygeedii dilay, isiguna uu isdilay. Waa tahay anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Akhyaarta inagu xiran, fadlan haddaad ka heshay la wadaag asxaabta. Mar kale dib intaan ugu kulmi doono, waa anigoo idin leh isma dhaafno.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo.